Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, mar labaadna ah musharax u taagan golaha deegaanka degmada Berbera, ayaa maanta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ku wareejiyey agab caafimaad oo lagaga hortagayo xanuunka coronaviruska, agabkaas oo ah 6000 oo xabadood oo face maska iyo sidoo kale agabka jeermistilaha ee gacmaha. Munaasabadan oo ka dhacda xafiiska wasiidwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qaybgala mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmada Shiikh. Ugu horintii waxaa ka warbixiyey deeqda xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf.
Waxaynu halkan isugu nimi munaasabad aanu ku guddoonsiinayo Cabdirashiid ahaan deeq caafimaad oo khuseysa xanuunkan safmareenka ee COVID-19. Deeqdaasi waxay ka kooban tahay 6000 oo xabadood oo face mask ama afsaabka la yidhaahdo iyo 160 xabadood oo ah hand sanitizerka ama kan gacmaha lagu nadiif. Runtii dee waa wixii awooddaydu ahayd. Markii aan xalay dhegaystay warbixintii isuduwaha caafimaadka gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac, ayaan idhi adigu Cabdirashiid ahaan kolley wixii dee awooddaada ah ee aad qaban inaad dadkaagii u geysay iyo gobolkaagii iyo degmadaadii Berbere iyo degmadaadii Sheekh waxa weeye mid runtii munaasab. Waxaa kaloo iyaduna nasiib wanaaga inuu inagala soo qayb galay madaxa caafimaadka ee degmada Sheekh, Doctor Cumar Madadaal, iyo isuduwihii degmada Ibraahim. Intaas waxa weeye waa intaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa mas-uuliyiinta iyo ganacsatada iyo qurba joogga gobolka Saaxil in xanuunkaasi waxa keliya aynu kaga badbaadi karaa ay tahay isku tashi iyo waxwada qabsi iyo qof waliba halka uu joogo inuu ka kii fariin baraha bulshada marin kara, kii muxuu ahaa caawimo keeni kara, kii wacyigelinta ka qayb qaadan kara, kii 5 litroo shidaala bixin kara iyo kii hal face mask bixin karaba. Kolley dee waxaa aniga ii muuqata in ay taallo baahi weyn oo u baahan inaynu ka gurmano oo aynu wax wada qabsanno.
Waxaa kaloo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf u mahadnaqay mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmada Shiikh munaasabadda ka soo qayb galay iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac.
Waxaan halkan aada iyo aada uga mahadnaqayaa xildhibaan Cabdirashiid oo deeqdan caafimaad maxay toleeyihiin ku wareejiyey gobolka. Weliba nasiib wanaag annagoo iminkan Ibrahim u soconnaba face maskaas iyo maxay tolay iyo qalabkan caafimaadka oo saacaddan nimi oo baahi weyn nooga jirta isbitaalka Shiikh aan la kulannaba isagoo maxay tolay xildhibaan Cabdirashiid maxay tolay ku wareejinaya istuwa caafimaadka gobolka. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya Cabdirashiid.
Deeqdan lagaga hortegaya xanuunka safmarka ee COVID-19 ee taagtiisa intii ahayd uu ku deeqay xafiiska caafimaadka ee gobolka, aada iyo aad iyo aad baan ugaga mahad celinaya iyadoo
Xaggayga qiimo weyn bay ka leedahay alaabtaa maanta na hor taallaa. Waa face mask ama gafuursaab ama afsaab ha la yidhaahdo oo 6000 oo midh ah iyo jeermis dilihii ama sanitizerkii gacmaha la marsanayey ee isagana lagaga gaashaamanayay xanuunka COVID-19. Waa waxtar weyn, waxtarka weyn ee uu gaadhsiiyey shaqaalaha caafimaadka ee gobolka ilaa degmo. Waanuga mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay xildhibaanka ha lagu daydo, tusaale wanaagsan weeyaan. Waxa aynu ka warqabnaa maanta xaaladaynu ku jirno, waxaana lagu gaari karaa meel in wax la wada qabsado oo mas-uulkii iyo ganacsatadii iyo cid kastoo ay wax tari kartaaba ay qaranka wax soo tarto. Waxa aad tartaa wuxuu samaynaya caafimaadka adeegiisii iyo tayadiisii waxbuu ka bedeli karaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.